Qaraxyadii 9-ka bishan lala eegtay Hotel Saxafi ayaa loo saaray guddi baaritaano kusoo sameeya. Guddiga difaaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu xildhibaano u magacaabay baaritaano ay kusoo sameeyaan weerarkii qaraxyadii 9-ka bishan lagu weeraray Hotel Saxafi. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa lagu sheegay in weerarka uu geystay dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantideed, loona adeegsaday dareyska cusub ee ciidamada xooga dalka. Guddiga ayaa baaritaanka weerarka u magacaabay afar xildhibaan oo ka tirsan guddiga difaaca oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal iyo Cismaan Cilmi Boqore. Lama oga sharci ahaanta sida guddiga ka tirsan baarlamaanka uu guddi kale ugu magacaabi karo xaalada amni, waxaana isbarbaryaac weyn ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkood aysan sheegin in weerarka loo qorsheeyay in lagu dilo.